Wadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aad kala socotaan warbaahinta Sahan Media TV. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa sheegaya in weli ciidamadii hubaysnaa ay ku jiraan gudaha Hotel Cascasey oo ay gelinka dambe ee maanta ku galeen weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah. Sida ay helayso warbaahinta Sahan Media ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaa socda dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu soo badbaadiyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ku jira hoteelka. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in hoteelka laga soo badbaadiyey xildhibaan Caana Nuug iyo Senator Iftiin Xasan Basto. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyo diaspora badan oo kasoo jeeda beesha Axmed Madoobe, kuwaas oo ku xayiran hoteelka, islamarkaasna aan la xaqiijin karin nolol iyo geeri waxa ay ku nool yihiin. Wasiiro ka tirsan Jubbaland oo ka mid ahaa sidoo kale dadka ciidanka nabad sugidda Jubbaland ay soo badbaadiyeen. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgal ku wada hoteelka, waxayna wararka sheegayaan in gudaha hoteelka ay weli ku jiraan kooxihii Al-Shabaab ka tirsan ee weerarka soo qaaday. Waxaa jira khasaare xoogan oo ka dhashay weerarka qarax ka bilowday, islamarkaana inkastoo aysan weli suurtagelin in la helo tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Halkaas aad kala socotaan warka waa warbaahinta Sahan Media oo idii xaqiijin doonta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Fadlan waxaan idinka codsananaa inaad sii share garaysaan fideogan oo aad subscribe siisaan kanaalka Somali Sahan Media.